Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni aanu kaga falanqeynay arrimaha caalamka. Dhowaan waxaa heshiise dhex maray Xamaas iyo ururka Xamaas iyo dowladda Israa'iil uu ku dhex maray dalka Qatar, sida uu shaaciyey wasiirka iyo isla markaa ra-iisul wasaaraha dalka Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Altani. Heshiiska muddo badan la sugayay kadib 15 bilood oo dagaal lagu hoobtay ay Israa'iil ku haysay, weerar lagu hoobtay Israa'iil ku haysay marinka Gaza. Bal haddaba heshiiskaas oo maanta loo balansanaa oo inuu fulo oo la dhaqan geliyo iyo ayaa bal halkuu marayo iyo waxyaabaha ka soo cusboonaaday iyo halka uu ku dambeyn doono aan dhowr su-aalood ka weydiin doona agaasimaha telefishinka qaranka Somaliland, Deeqow Cali. Agaasima, kusoo dhawa barnaamijka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdiraxmaan, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waa saaad sheegtay, heshiiskaas wuxuu ahaa heshiis in badan la dhowrayey, dalalka dibadda ka riixayana ay ka mid ahaayeen Gadar, allahuma salli ala, Masar iyo Maraykanka. Weliba Gadarna ay gogosha fidisay, laakiin Masarna ay kaalin lixaadle ka qaadatay. Heshiiskaasi waxaan filayaa 16-kii bishan aynu ku jirno oo muddo 3 cisho ka hore aan filayo ayuu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Gadar in heshiiskii la gaadhay xabad joojinta ahaa. Markaa heshiiska xabad joojintii dee qodobaa lagu heshiiyo, waa la yaro qodobeeyey saynu idaacadaha ka maqlinay amba nuxurka qodobada aynu ka aragnay. Qodobada waxaa ka mid ahaa xabad joojin dee Qase ka hirgasha, in ciidamada Israa'iil oo kale ay dib gurasho sameeyaan oo ka baxaan aagagii ay ku jireen, in mucaawinooyinka iyo arrimaha bini'aadanimada la gaarsiiyo dadkan goodoonka ku jiray intaasoo bilood. Markaa heshiiskaasi, sida ku caddeyd war-saxaafadeedka uu akhriyey ra-iisul wasaaruhu, waxa uu dhaqan gelaya amba uu hirgelayay 19-ka maanta bisha oo Axada, laakiin hal shuruud baa ku xidhnayd. Waxaa lasoo marinayay golaha wasiirada Israa'iil oo fadhi aan caadi ahayn ka lahaa arrintaasi heshiiska. Fadhigii way dhameeyeen, way ansixiyeen, walow ay ku kala qaybsameen. 24 wasiir way ansixiyeen oo sidiisay ku liqeen, xagga sideed wasiirna ay diideen. Marka ayaga laftooda uu ku abuuray khilaaf iyo magaranaysaa inay badhna liqeen, badhna ay diideen heshiiska. Marka heshiisku, Cabdiraxmaan, oo maanta 4ta galabnimo haddii Ilaahay ka dhigo oo waqtigaa bariga dhexaa inuu hirgala ayaa lagu wada haddii Ilaahay ka dhigo heshiiskaasi. Markaa halkaasuu maraya. Heshiiskuna wejiye kala duwan buu ka kooban yahay, Cabdiraxmaan, oo ilaa saddex weji iyo saddex marxaladood ayuu mari doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Intaa iyo wejiga hore markaa nimanka tan ugu muhiimsan ee wejiga hore ku jirta horta waa isdhaafsiga maxaabiista amba lahaystayaasha. Guud ahaan marka saddexda weji la isku daro mari doono 1700 ilaa 30 maxbuus in Falastiin loo soo daayo ayaa ku jirta, laakiin wejigan hore 730 iyo wax ka badan in imaka ay wejigan hore lasii daayo maxaabiistii reer Falastiin, oo ay weliba ka jiraan ilaa shan hogaamiye meelaha oo muhiima, Sakariya Suwidi oo kale kamid yahay, ninka garabka Alaqsa ee Fatax, maamulka Fatax oo kale, oo aada Israa'iil dee dadkay aada u raadinaysa oo kamid ah. Way ku qasbantay haddana inay heshiiska ku jirto sii deyntiisa ninkaas oo kale. Marka xagga ay muqaawamada amba Xamaas iyagu sii daynayaan taa bedelkayga la haystayaashii dadka Israa'iil oo iyaguna tiradooda 33 meelaha imanka siduu heshiisku dhigaya lagu xusay.
Wejiga hore.
Wejiga hore.
Ha, waxaan ognahay in Xamaas ay loo soo deynayo ama Israa'iil ay soo deynayso ilaa 2000 oo ah ku dhawaad maxaabiisa oo 250 ka mid ah ay yihiin dadkii xabsidaanka ku xukunaa.
Ku dhawaad laba kun Weli way ka badan yihiin ba, Cabdiraxmaan, 296 meel adu 300 waxaaba.
Xabsidaanka ku xukunaa.
Si fiican.
Marka bal imika heshiiska Israa'iil xilligan maxaa keenay inay aqbasho? Maxaa ku qasbay? Because waxaan ognahay 15 bilood ayaa Netanyahu diidanaa heshiiska inuu fuliyo. Isla wixii uu diidanaa laftoodii ayuu hadda aqbalay. Maxaa kusoo beegay?
Waxaa kusoo beegay, Cabdiraxmaan, dee nin walba wuu ogyahay, dadka falanqeeyaana way ogyihiin oo dee way nooga sii dhadhow yihiin. Waxaa jirta 15 bilood oo Qasa wixii bini-aadan loo isticmaalayo o dhan loo isticmaalay, tirada dhimatay 46,000 ku dhawaad ay tahay, 11,000 ay misin yihiin amba dad la waaye ay yihiin, burbur, baaba, gaboodfal 24 saacadood ay ku jirtay. Israa'iil wax alyaalo waxay ka soo qaaday iyo natiijadii ay gaadhay kama jirto mid ay ka gaadhay toona. Dee dadku waa bini aadan, waa adigoo kale u xisaabtamayaan. Israa'iil dagaalka way wadi lahayd hadday dani ugu jirto, inaanay dani ugu jirin ba ogta. Xaaladaha haddaba soo dedejiyay waxaa ka mid ah Maraykanka. Waa kan isbeddelku ka dhacay dee madaxweyne Donald Trump waa kan dee imika xafiiska la wareegaya haddii Ilaahay ka dhigo. Madaxweyne Donald Trump hadalkiisii hadalkama dambaysa naartan dee daboolka ka qaadaya buu yidhi haddaydun heshiin weydaan. Israa'iil marka halkaa waxaa uga soo baxay in maamulkii Biden ee hore iyo Trump ay kala go-an duwanaanayeen haddii Ilaahay ka dhigo. Trumpkana teramkii hore Trumpku ahaa aanu ahaa inuu waaqic yahay imika wax badanna uu dareemo taageeradii iyo dhaqaalihii badnaa iyo ma garanaysaa aanay Israa'iil heli doonin, dagaalkana meeluu ku dhammaanaya aanay garanaynin. Waxaabad moodaa, Cabdiraxmaan, in jaaniskan Israa'iil ay gaadoy ka yara faa'iidaysato, ma garanaysaa, ay iyadu danteeda u aragto. Marka waxyaabaha dedejiya waxyaabaha aqbalka keena waxaa ka mid ah labadaa qodob een kuu sheegay: dagaalkan oo 15 bilood wixii la doonaya aan laga gaadhin, dowladda Israa'iil oo aan Maraykanku taageerin waxba ula hadhin, iyo isbeddelka Maraykanka Dee xafiiskaa cusub iyo maamulkaa cusub ee bay yihiin, Allahuma salli, Trump oo isaguna war cad u sheegay dee Israa'iilna kaa ay laftiisa markaa ka dareentay inaanu Trumpkii hore ahaynin. Marka waxyaabaha dedejiyey bay ka mid tahay amba ay aqbalka ku keentay Israa'iil.
Waa garta. Ma laga yaabaa in xagga dhaqaalahoo kale ay dareemeen cidhiidhi oo matalan dagaal dal 15 bilood ku jira, awooddu doono ha yeeshee, dee dhaqaalihiisa, shaqa la'aanta, dadka noloshooda dhamaystirmaysa, taas ma laga yaaba qayb ka tahay?
Waa qayb dee, factor bay ka mid noqonaysaayo. Waa dhiigbax buu ku haa Israa'iil, waa dhiigbax taagan buu ku 24-ka saacadood duqeyn socotaa oo hubka la isticmaalaya uu casri yahay, bambooyinka la isticmaalaya ay bambooyin casri yihiin, diyaaradihii, saanadii ciidan, wixii oo dheer tahay intaa weliba dee afantarigii haddana isaguna ku jira deegaanadii kala duwanaaye Qasa. Waa qaybta ugu weyn bay dhaqaaluhu ka mid noqon kartaa. Waana marar badan waa lagaga hadlay Israa'iil gudaheega in dhaqaalahaasi dhiigbaxaasi uu ku jiro, wax faa'iido aanay dagaalka ugu jirno. Dadka dee xisbiyada mucaaradka oo kale waa kuwii ka hadlayay inta badan.
Way bal agasma, haddaba haddanu eegno heshiiskan, maadaamuu intaasoo bilood la diidanaa, Israel hadda aqbashay, hadda ayaa guul jooga. Markaa eegto qodobada heshiiska, markaa eegto suu u dhacay, xilliga kusoo beegmo, isku wada dar labada dhinac, dhinacyo guul jooga xilligan?
Wallaahi Cabdiraxmaan, intaynu horta guushu intaanay su-aasha guusha ka jawaabin, nimankan Xamaas ee muqaawamadu niman horta iyagu meel tegaya may ahayn, amba dhimasha amba nolol unbay ahayn, amba inay dalkooga ku noolaadaan amba inay dhintaan, iyagu mar walba guul bay u taagantay. Waxyaabaha markaa Israa'iil guuldaradeeda haddii aynu eegno, number one, Israa'iil waxay doonaysaa in horta muqaawamada iyo ciidankan Xamaas, garabkan Xamaas ee hubaysan, inay ka takhalusto. Tii Cabdiraxmaan maanta kamay takhalusin dee, weli waa hogaamiyeyaal ka dishay, haddana Xamaas waa Xamaas, Xamaastii hore ka daran dee, sidiina way u taagan yihiin. Waa qodob. Waxaa kaloo Israa'iil hamigeedu ahaa inay Qasa sifayso, dadku ay ka qaxaanoo laga dee baxa, ma garanaysa. Tiina dadku waa kuwii diido, geeri bay ka xigeen. Qasana dadkayga way kusoo noqonayaan, way joogaan, meelba kamay teginba, sidii bay ugu sugayn iyagoo duqayntu ku dhacasa, meelo yararoo gabooda ah inay u yara baxeen mooyaane. Waa qodobka labaad. Waxyaabaha kale kamida waxaa kamid ah maamulkii ay islahayd dee, Allahuma salli ala Maxamed, waad maamuli doontaa Qasa, heshiiska kuma jira dee inay maamulayso Israa'iil, oo taana iyadu mehelinoo markii hore waxaa islahayd markaad sifaysid ee laga qaxo ee kala bedeshid dadkan deegaanada ah, waxaad samayn doontaa maamul adigu aad gacanta ku haysid. Tiina maaha, ninkii lahaa unbaa dhulka u hadhaya haddii Ilaahay ka dhigo. Waxyaabahaasoo dhan markaynu isku eegno dee dadkii Qasa ee reer Qasa sida u dabaaldegayeen ayagu guushu la jirtaa, waana wax adoo iska kaleera markaa falanqeeyayaashu ay ka hadlayaan.
Marka hadafkii Israa'iil ahaa Xamaas inay baabi'iso tusaale ahaan, inay meesha ka saarto oy maamulka Xamaas ka saarto, iyadoo maamusho, Wixii dhan ku guuldareysatay.
Qodob ahaan, haa. Si fiican.
Maxaa u dambeeyaad u malaynaysaa marka Israa'iil marka heshiiska way aqbashay, wixii hadafkeedu dhan mu fulin, wejigabax bay kala kulantay siyaasadda caalamka. Maxaad u malaynaysaa inay ku xigi doonto?
Horta masiirku, Cabdiraxmaan, waa lagu kala duwan yahay aragtida, laakiin waxay noqonaysaa Israa'iil iminka inay horta awoodeedii hore iyo isku daygeygii faraha badnaa iyo cagajuglayntii horta meesha way ka baxaysaa. Iminka waxaan arkay wararka ugu dambeeyey in istaraatiijiyadihii bedelayso oo ay dhisayno kale iyo hubab kale iyo waxyaabo kaloo qaab ay u korjoogteynayso waxa ay samaynayso, laakiin wejiyada dambe inuu eegi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Mid walba wejiyada dambe waxbaa laga kicinaya, waxna wuu qaadanaya. Marka waa wax laisku rijiijiidaya haddii Ilaahay ka dhigo. Laakiin iminka wejigan koowaad saa iminka markuu ku dhamaado haddii Ilahay ka dhigo, hadday maanta arrintaasi dhaqan gasho, maxaabiistaasi saa laisku dhaafsado, guushu waxay la jirtaa ururka Xamaas iyo dadka reer Qasa.
Way waad mahadsantahay agaasime. Intaas ayaanu kusoo gabagabaynayna barnaamijkaasi aanu ku falanqeynaynay heshiiska maanta dhaqan gelaya dhex maray Xamaas, ururka muqaawamada Xamaas iyo dowladda Israa'iil oo hore loo gaadhay, laga yaabo maanta inuu dhaqan galo oo ilaa 4ta galabnimo. Barnaamijkaas intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Sawir qaadista waa Farxaan Finad iyo Maxamed Ismaaciil Cakule. Tan iyo barnaamij kale midaan ku kulmi doonana, nooli kulantay.